Lacagtu horta wax fudud ma aha. Waxaana wadan lacagtiisii iyo dhaqaalihiisii intiisa badan burbureen, laakiin sida hore u maqasheen, lacag baa la daabici. Waxaanan ku tala jiraa in sanadkan intaanu dhammaan la daabaco. Waxaa aad iyo aad iyo aad noola shaqeynaya IMF-ka. Annaga iyo IMF-ku markaa waxyaalo badan baan isla garanay. Marka hore shuruudaha ayaa lagu xidhay, transparency-ga iyo maamul wanaagga lacagaha iyo arrimaha noocaas oo kale, iyo central bank in la xoojiyo, central bankeena, banka dhexe in la xoojiyo oo dad loo keeno oo technical assistance la siiyo. Waxaasa magaranaysa ahaa conditions. Wixii waa imika waan kasoo gudubnay. Waxyaalo kale oo technical oo iyaguna ku xidhnaa baa jiray. Waxaasoo dhan waan kasoo gudubnay. Imika isku raacsanay waxa weeye, annagoo iyaga la shaqaynayna oo dee iyagu ay noo yihiin hormuud, annaguna siyaasadii iyo qaraarkii baa ayaa waddanku leeyahay, iyaguna means-kii bay hayaan maarata sidii waxaa loo hirgelin lahaa. Marka waxa weli aan ku taaganahay jidkii ahaa sanadka intaanu dhammaan in la daabaco ayaa weli ku taaganahay. Sanadkii waan kusoo dhawaanaynaa, laakiin weli waxaan u malaynaya sanadka intaanu dhammaan in la daabaco. Xoogaa yar baa weli dhiman, kuwaasaa laga shaqaynaya.
Waa garta. Marka xilligan maxaa carqalada ama caqabad ah oo hor taagan daabacadda lacagta?
Waxa keliya iminka jira waxa weeye lacagta daabacadeeda. Lacagta inta ay leegtahay waa laisla gartay, inta qadaadiica iyo inta lacag kala duwan iyo inay 20kooda iyo 30kooda iyo 50kooda iyo boqolaalkooda iyo waxa waa laisla gartay, inta warqada iyo inta kale waa laisla gartay. Waxa hadhay waxa weeye lacagtii lacagtaa lagu daabici lahaa oo aan lacag yar ahayn ayaa dhiman. Taasina aad baan uga wada shaqaynayna World Bank iyo muxuu ahaa IMF-ka iyo anagu. Taasaa markaa ka shaqaynayna. Marka weliskaas ay soo dhamaato, waxaa la geli doonaa markaa in company la engage gareeyo, company yimaadaan kombaniyada lacagaha daabacaya adduunka oo World Bank iyo Soomaalida wada jira ay soo engage gareeyaan ama ay keenaan si ay lacagta u daabacaan. Taasaa markaa intaan ka shaqaynayna.
Waa garta. Lacagta aad daabacaysaa marka waa intee haddii la isla gartay?
Lacagta qiimaheeda iminka waxba badan, faa'iido badan wala inaan kuu sheegay numberka ay leedahay, laakiin waxa weeyaan lacag dhaqaalaheena ka turjumaysa bay tahay. Kolley saad ogtahay, lacagtu waxaa qaraarka lagu gaaraa waxaad iibinaysa iyo waxaa lagaa iibsanaya ayaa qaraarka lagu gaaraa, waxaad dhoofinaysa waxaan dhoofinaynin, dhaqaalaha dadka iyo per capita income-ka lagu gaaraa. Waxaasoo dhan baa u noqonaya muxuu ayaa sal u noqday. Marka lacag inagu filan haddii Ilaha yidhaahdo waa daabici doonaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in waxyaalaha noo taagay dhamaadaan, waana iska dhamaanaya.
Marka waxaa soo hadal qaaday lacag waraaqa in la daabici doono, qadaadiicna la daabici doono. Qadaadiicdu intee ugu yar?
Iminka waxa aan weli ka shaqaynaynaa waxa ugu yar waxay noqdaan. Waxa ugu yar wuxuu noqonayaa un waxaa koob shaah lagu iibsado. Laga yaabaa in kunku ugu yaraado oo uu noqdo qadaadiicda 1000,000, laakiin ideada lafteeda weli laislama wada garano. Wax weyn maada, waa wax shir kaliya ku filan. Weli waxyaala yaryar baa nooga dhiman. Qadaadiicda yaryarkoodu waxay noqonayaan arrintii zeroyada faraha badan leeya 1 million kana waxba goynanayo. Waxaasina iyaguna weli waxay ku jiraan waxyaalaha la doonaya in lasoo rogo, in lasoo afjaro, lasoo gaabiyo. Marmar waxaa laleeyahay horta siday kaanu daabacno, marmarna waxaa laleeyahay malaasi kale oo zeroyada badan iyo malaayiinkan laga hadlayo waxa wax laga qabto. Waxaaseen u badanahay siday tahay intii loo daabaco, waqti ma haysano. Hadhow marka second phase la galo oo yani hab kale loo galo.
Waa garta. Marka
Hataa waxaa ku jira fikradda in magaca shilling malaa in la bedelaba rabnaa dadka qaar leeyihiin. Anigu aan ku jira infact si ay ideada shilling iyo maskaxda laga gashay intaasoo milyan oo shilling waxba goynay, totally new page la furo. Waxaan u malanaya taasi inaanay iminka suuragal ahayn oo de waqtiga aadkooda inagu soo haya, laakiin lacagta daabacadeeda iyo maamulkeeda iyo lacagta la dhigayo banka ee lacagtaas ilaalinaysa, yani lacagta value haddaanu central bank lacag moodin ilaalisa oo markuu badan yahayna soo yarayso, soo iibsata, markuu badan yahayna, markuu yar yahayna suuqa lacag soo geysa. Waxaasoo dhan oo kharasha baa loo baahan yahay, waana ka shaqeynayna. Waxay ogaanaysaa waxa weeyaan waa ka go-antay dowladdana, adduunkana way ka go-antay. Marka I think si fiican baan usoo shaqeynay, sidaa daraaddeed waa caawimadeeda waa helaynaa.
Waa garta. Lacagta ugu badan ee waraaqda la daabacayo waa imisa?
Weli waxaa weli laleeyahay malaa 10,000 iyo meelahaas inuu noqdo warqad, 10,000, 20,000, waxyaala noocaasa baa laleeyahay, laakiin finalizationkeedi weli maanaan gaarin.
Waay, lacagtan lacagta lagu daabacayaad sheegtay, yaad ka sugaysaan, waa imisa?
Lacagta lagu daabacayo waxa weeye 50 milyan oo dollar ayaa loo baahan yahay lagu daabaco. Waxaa kaloo loo baahan yahay lacag intaa leeg haddaana ka badnaynba oo banka la dhigo reserve oo lacagtaasi daba joogta oo ka ilaalisa inay lacagtu marna dhulka gasho, marna ay ka qabato.